Waxaynu soo gaarnay chapterkeeni lixaad. Waxaynu ku baran doonaa waxa weeyaan waa textiga. Design kastoo aad samaysaa, haddii aanu lahayn waxa weeyaan qoraal, waxa weeyaan information iyo xogta uu gudbinaya way kooban tahay. Waxaynu ku baranaa chapterkani qaababka kala duwan ee loo isticmaalo text formatska uu leeyahay softwareka Adobe Illustrator. Waxaynu tegaynaa file, deedna waxaad leedahay open. Waxaynu soo furnaa chapterkeena waxa weeye lixaad. Waxaan leeyahay line and paragraph text baynu ka bilaabaynaa, deedna waxaad leedahay open. Waxaynu cashirkeena ugu horeeya ku baranaynaa waxa weeyaan laba qaybood oo loo qaybiyo waxa weeyaan qoraal kasta oo aad ku qorayso softwarekani Adobe Illustrator. Si aad qoraal haddaba aad u qorto, ugu horreyn waxaad u baahan tahay toolka loo yaqaano text. Haddaad hore Photoshopkaad usoo aragtay iyo softwarada la midka shirkadu ay soo saarto, si fiican baad markaa waxa weeyaan ay iskugu dhow yihiin. Waxaad soo qaadanaysaa markaa softwareka loo yaqaano textiga. Textiga haddaad u tagto, intaad soo qaadan oo aad right click siiso, Adobe Photoshop wuxuu kaga duwan yahay, waxa uu leeyahay Adobe Illustrator waxa weeyaan noocyo fara badan oo waxa weeyaan textiga oo aanu lahayn ama text tools oo aanu lahayn Photoshopka. Marka Photoshopka afar baa inta badan uu lahaa. Afartaa weliba saddex kamid inta badan lama isticmaali jirin, hal tool oo keliya si fiican uga shaqayn jiray. Hadda laakiin waxa weeyaan toolskan oo dhami aad bay u muhiim yihiin marka la joogo Adobe Illustrator, waayo Adobe softwareka Adobe Illustratorka shapeska iyo textiga iyo color combinations waa waxyaabaha uu unique u yahay ama uu kaga fiican yahay waxa weeyaan softwareka loo yaqaano Photoshopka, waayo Photoshopku sawirada qurxintiisa iyo edit gareyntiisa iyo background goyntiisa ayuu isaguna xoog ugu fiican yahay. Aynu ku horeyno text tool. Text tool markaad timaado, waxaad markaa dhex imanaysaa waxa weeyaan backgroundkeenan. Waxaan markaa u baahanay inaynu qoraal ku qorno. Qoraal kasta oo aad qoraysaa laba mid weeyaan. Aynu soo zoom garaysanno. Waa qoraal loo yaqaanaa title. Haddii aad textigaaga aad ku dhufato meeshii aad doonto, deedna aad click siiso, versionskan u dambeeyey waxay ku siinayaan qoraal loo yaqaano lorem ipsum. Lorem ipsum waxa weeyaan waa qoraal template ah oo loogu talagalay qofku inuu waxa weeye designkiisa uu kusii eego qaabkuu eegaanay, waayo marar badan ba waxa laga yaaba inaad design garayso brochures ama wax qoraal ah oo aanad xogtii qoraalkee saxda ahayd aanad haynin. Marka intii manual adigu aad gelgelin lahayd ood kolba aad qori lahayd, qoraalkan waxa weeyaan waa templates, waa versionada dambaana leh, waad iska masaxi kartaa. Haddii doonaysa inaad masaxdo sida caadiga ahayd, waad masaxaysaa, deedna waxaad ku qoraysaa waxa weeyaan qoraalkaad u baahan tahay. Tusaalahaan waxaa leeyahay waa basic text, ama haddaad bedelaysana guud ahaan waad select garanaysaa, deedna waad masaxaysaa, backspace, deedna waxaad leedahay digital marketing campaign ama digital marketing, okay, promotion. Qoraalkii si caadiyaad ugu qoraysaa. Qoraalkani haddaba propertieskiisii ayaad u baahan tahay. Qoraalka markaad highlight garayso, aynu ka noqono, sorry, qoraalka si aad u edit garayso, kaasi waa qoraalkii koowaad. Haddaad textiga mar kale aad soo qaadato oo aad meel meeshaan ahayn aad ku dhufato, tusaalahaan meelahan oo kale aad saa ugu dhufatay, waxaa samaysmaya qoraal labaad oo kale. Marka qoraalkaa labaad waxa weeyaan maadaama kii hore aad ku dul dhufan, waa inaad iska delete garaysaa. Marka waad dooranaysaa keyboardkaaga, waxaa leedahay delete. Qoraalka hore haddaad u baahanta marka inaad wax ka bedesho, ugu horey waad dooranaysaa, xaggan u saraysana wuu ku yaalaa control panelkii. Haddii kale waxaad tegaysaa qaybtii loo yaqaanay propertieska, oo markasta waxaan nidhi propertieska iyo control panelsku isku sibay u shaqeynayaan. Waayahay, aynu ka bilowno hadda propertieska aynu isticmaalayna. Haddaad u baahan tahay controlka waad isticmaali karaysaa. Hadduu controlka wax weeye kaa xidhan yahay, waxaad tegaysaa Windows, halkan baad active kasoo dhigaysaa. Hadduu imika uu inaga qarsoon yahay Windows, deedna waxaan leenahay control. Waaya, qaybtan aynu ku horeyna. Marka inagu waxaadno dhinaca maynu ka isticmaalaynaa. Waxa ugu horeeya waxa weeyaan xagga sare haddaan kasoo bilowno waa transform. Kaas markaa waa shapeski iyo wixii lamida buu inta badan khuseynayaa. Positionka laftiisa haddaad u baahantad qaadayso, isaga laftiisa uu khuseynaya. Qaybta laakiin ugu muhiimsan waxa weeyaan waa appearance. Appearancega waa maxay? Waa halka colorka laga doonay. Markaad click ku dhufato, waxaad awoodaysaa colorskaagii inaad doorato. Hadda waxaad arkaysaa colors fara badan meesha inooguma jiraan si aanu colorska, waayo colorska defaultka hadham uu ka baxay. Marka haddaad ku dhufato menuga yar aad click siiso, waxaad odhan karaysaa waxa weeyaan dib ayaad waxa weeyaan aad usoo furan karaysaa. Marka colorska haddaanu inoogu jirin, click sii library-ga oo ah iconkan, click sii. Waxaan u baahannahay markaa leenahay colorska waa kuwan, waa groups kuwii defaultka ahaa. Haddaad u baahan tahay, waxaad leedahay waa default swatches. Marka colorka deedna waxaa leedahay art and illustration iisoos celi, deedna wuxuu kuu soo celinaya marka waxa weeyaan ama wuxuu ku siinaya waxa weeyaan waa colorskii library-ga ku jiray. Haddii kale waxaad samaysanaysa adiga colorkaad u baahan tahay samaysanaya, oo waxaad leedahay halkan oo kale double click baad siinaysaa. Haddaad colorka waa sidii shapeska oo kale, waxaad leedahay midabkiisa caddaan iga dhig, deedna waxaad leedahay okay. Saasaad ku bedeli karaysaa. Haddii kale waxa weeyaan color combinationska halkan baad ka dooran karaysaa any colorkaad u baahan tahay. Green oo kale aan ka dhigaya.
Waayo, qodobka labaad ee ku xiga waxa weeyaan waa stroke. Stroke haddaad u baahan tahay inaad shaygaaga aad raaciso, matalan caddaan oo kale backgroundkiisaan ka dhigaya. Aan soo zoom gareeyo. Sababtaa waxa weeyaan marka caddaan buu wixii wada noqday. Sababtaa waxa weeyaan stroke sizekiisii baa one ah, fartu maadaama yaryarta one kiiba wada buuxiyey. Stroke haddaad click siiso, waxa weeyaan outsidekii iyo insidekii isagoo ma kala lahaa sidii shapeka oo kale. Waxaad keliya uga samayn kartaa qaybtii loo yaqaanay appearancega, oo waxa weeyaan shapeka qaabka loo color gareeyo iyo qaabka textiga loo color gareeya waa isku mid. Waayo, stroke sizekiisa aanu yarayno, one buu taagay, 0.25 baan ka dhigaya. Imika waxaa arkaysaa labadii color totally waxa weeyaan hadda way isqaateen. Haddii kale waxaan leenahay imika stroke ma baahnin, aynu iska soo xidhno. Waxaan leeyahay stroke zero ka dhig. Waxayna ugu xigayaa oo ah qeybta ugu muhiimsan waxa weeyaan waxa loo yaqaana character, waa meesha farta iyo fontska waxa weeyaan laga doorto. Haddaad u baahan tahay new line aad samayso intayna farta aynaan dooranin, waxaad leedahay text baad soo qaadatay, deedna waxaad timid dhexdii halkan oo kale doonaysa inaad ka kala goyso, waxaad leedahay enter keyboardkaaga. Marka wuxuu kuu sameynaya waxa weeyaan shapekaagii laba line buu waxaan jeeda textkaaga ka dhigaya. Kor haddaad doonaysa positionka doonaysa inaad u qaato, move toolka adigoo isticmaalaya ayaad locationka doonaysa aad geynaysaa. Waayo, aan ku noqono markaa characterska. Characterska waa farta meesha laga qaadanayo. Ka ugu horeeya waxa weeyaan waa farta. Markaa kan ama waxa weeyaan halkan kale waa ka ku yaala characters waa bartanta ku yaala. Markaa click baad siin kartaa. Waxaad markaad halkan ka dooranaysaa fartan nooca aad doonayso. Marka shirkaddu waxa weeyaan Adobe dhammaan fontska oo dhan ee computerka kugu jiro oo dhan ayuu kuu soo list garaynaya. Kanoo kale haddaad doonayso ka dhigato, click baad deedna siinaysaa. Waxaad arkaysaa fartii colorkaagii, waxaan jeedaa fartii aad dooratay ayuu viewgeeda ka dhigaya. Marka ka hor intaad farta aad doono markaad ku dhufato, fartu qaabka noqonaysa markaad dul tagto adigoo mouseka aan click siin baad arki karaysaa nooca uu noqonayo. Marka farahaaga computerkaaga haddaad hoos u jiido, mid israacraacsan haddaad ka dhigayso, waxa weeyaan far kasta magaceedii iyo qaabka noqonayso halkan baad ka eegan karaysaa. Deedna waxaad ku dhufanaysaa click. Farta lafteeda haddaynu click siino, halkan u sareysa waxaa jira wax loo yaqaano filters. Filterska haddaad ku dhufato, waxaa jira shirkadda Adobe waxay leedahay haddii aad softwarekan aad iibsato, oo tay waynagii bilowgii soo marnay, waxa weeyaan haddaad legal si sharciya aad u iibsato, bil kasta lacagta bixinayso, waxaa jira library dhan oo fara dhan ay ka buuxaan. Tusaale, halkan waxaa ku yaala waxa weeyaan waa noocyada faraha ku jira ee shirkaddu. Ma haddaad u baahan imika far israacraacsan oo kale, tan oo kale haddaad ku dhufato filter, wuxuu kaa saaraya wixii kale oo dhan, far israacraacsan oo keliya kuu soo dhigaya. Haddaad u baahantay farta loo yaqaano sans serif, waa far aan lahayn dhibcaha yaryar, anglekaa yaryar aan lahayn. Marka faraha qaar wax loo yaqaan waa sans serif, waa serif, waxa weeyaan waa slab, waxa weeyaan script. Marka noocyo badan bay faraha categories bay leeyihiin. Marka typographiga iyo waxa weeyaan waxay advancing insha Allah course gooniya bay noqonayaan qaabka faraha lagu raadsaday iyo waxa weeyaan typographigu qaabka noqonaya. Laakiin simply farta adigoo ku xiisay aad xiisaynaysa isleedoo qurux badan tahay, adigoo researchna samaynaya ayuunbaad raadsinaysaa. Filteringku marka waxaad ku kala samaynaya, hadda imika clear all iga wada qaad, far israacraacsan oo keliya haddaan doonin markuu soo wada dhex dhigaya, waxaad leedahay farta loo yaqaana script oo keliya soo dhigay. Iminka faruhu inoo soo dhigayo oo dhan wixii kale dhan uu ka saaray, wuxuu inoo soo dhigaya waa fare israacraacsan oo keliyata. Marka faraha qaabkaas filterska haddaad u baahan tahay aad uga samayn karaysaa. Clear all baad leedahay haddaad waxoo fartii oo dhan aad doonayso. Halka kale waxaa ku yaala wax loo yaqaano favorite fonts. Haddaad faraha qaar aad ka hesho, sidaad markasta halkaad ka xasuusnaan lahayd, iminka fartan oo kale halkan xidig yar baa taala, xidigta marka ku dhufato fartaas waxay ku biiraysaa favoritekaaga, oo waayo faraha markasta is leedahay aad bay kuula qurux badan, waayo library markuu aad u badan yahay way adag tahay inaad markasta doorato. Fartaad ka hesho oo dhan, tusaale tan oo kale aan ka helay, waxaan leeyahay click. Waxaan ka helay tan oo kale, waxaan leeyahay click. Hadhow toole uma baahnin inaan magacyadoodii farahan xasuusto. Simply halkan baan imanayaa, deedna waxaan leeyahay filter favorite. Imika saddexdii farood een kusoo daray baa waxa weeyaa saddexdiiba ay active yihiin. Waxaa iyadana kaloo muhiima, far kastoo doorato haddii ay arrow wadato, imika saddexdan farood doorto, tan oo kale arrow halkaa kuma wadato, laakiin tan way ku wadataa. Fartaa arrowga wadataa wuxuu kuu sheegay waa sidii Photoshop, waxay kuu sheegaysaa fartaasi inay ka kooban tahay fara badan. Marka haddaad halkaas arrowgaad ku dhufato, wuxuu ku siinayaa noocyadii faraha. Waa thin, waa mid aad u khafiifa. Haddaad mid ciwaanada loogu talagalay waa heavy. Deedna faruhu way kala duwanaanayaan. Faraha qaar waxay ka koobnaanayaan waxa weeyaan faro fonts aad u fara badan, sidana hore ku naqanay hadda Photoshopki waxaad soo aragtay. Faraha qaarna waxa weeyaan xaddiga fartoodu way kooban tahay. Marka typographiga ay ka kooban yihiin way kooban tahay. Aan ku noqono, click baan siiyey. Iminka fartan oo kale haddaan doorto, tan guud ahaan baan doorto, Darman Gothic baa loo yaqaanaa. Click markaad siiso, boxka labaada ku xiga ayaad ka dooran kartaa. Marka laba option baad haysataa: inaad arrowgan riixdo waa option oo kuu soo dhigo, iyo inaad marka hore aad dusha ka doorato, deedna waxa weeyaan qaybtan ku xiga ayaad laga bedelayaa font stylekiisa. Marka click baad siinaysaa, fartan intaasoo far bay ka kooban tahay oo dooranaysaa tii aad u baahan tahay, ciwaanka oo kale. Tii saddexaad haddaan ku dhufto imika, tan oo kale haddaan ku dhufto, tan iyadu lix bay ka kooban tahay.
Waa light, waa regular, waa bold, waa extra bold iyo black. Black marka waa ka ugu markasta ugu waaweyn ee boldka ah. Deedna waxaad leedahay bold. Marka kaasna waxa weeyaan waa font, waa farta propertieskeedii. Waayahay, kan waa farta sizekeedii. Xaggan sare waad ka doonan kartaa. Haddii kale waxaad leedahay halkan waa ku yaala, waa waxaan jeedaa waa farta sizekeeda 15, haddaad kasoo yareynayso 16. Waayahay, haddaba halkan sare controlkan iyo waxa weeyaan bartan waxay ku kala duwan yihiin. Imika halkan options way naga dhamaadeen. Haddaad optionka advance usii baahantay, waanaad ku dhufataa halkan loo yaqaano character. Marka character markaad ku dhufato, waxaa kuu soo baxaya isagoo advance ah oo xitaa ka halkan ku yaalo oo kale isku mid noqon. Marka haddaad kana ku dhufato halkiisan dhibcihiisan yar, iyagoo advance ayuu kuu soo baxaya. Marka inta badan way isku wada mid meeshaad kasoo furnaanayso. Haddii kale waxaad usoo furanaysaa isaga oo panel oo gooni ah, oo waxaad ka tegaysaa Windows, deedna waxaad leedahay meesha laga wada maamulo o dhan hoos u deg, halka ugu hooseysa tag, typekaa tegaysaa, deedna waxaad leedahay character. Marka character style maaha isaga kaaweyn baran doonaa. Character baad ku dhufatay. Character panelka haddaad ku dhufato, maxaa kuusoo baxaya? Waa characterkii iyo paragraph. Halkan sarena maxaa ku yaala? Waa characterkii iyo paragraph. Labada option waa isku mid, soo markaysid. Halkanna maxaa ku yaala? Waa characterkii oo xaggan sare ah iyo paragraphkii xaggan. Marka waxaan oo dhan waa isku mid, kii aad doontaad isticmaalaysaa. Marka waa inaad ku khalkhalin tools fara badan oo waxa weeyaan aad aragto an waan isticmaalayo meel kale adiga ku yaala. Waa inaad garan karaysaa marmarba waxaan isku soo noqonaya. Waaye, aan ku noqono markaa inagu panelka baynu isticmaalaynaa. Waxaan leeyahay markaa kan waa fartii baan doortay, qaybta favoritekan taagan. Haddaad doonaysa inaad ku noqoto, waxaad leedahay clear all wixii favorite. Haddii kale waxaad leedahay tickto maad ka qaadatan, deedna fartaad u baahan tahay saasaad kusoo qaadanaysaa. Waxaa markaa aynu fahnay kan waa farta sizekeedii. Waxaa inoogu xiga waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa loo yaqaanaa waa leading. Leading waxaa noqonayaa spaceka u dhaxaynaya lineska. Tusaale, iminka haddaan textiga xarafkii tiidan dib u doortay, deedna waxaa leeyahay saddex line baan doonaya inaan ka dhigo, enter baa siiyey. Maxaan haystaa? Saddex line baan haystaa. Saddexdan line spacekooda u dhexeeya haddaan doonaya inaan control, markaad doorato kan baad ka controleysa. Marka waxaad leedahay haddaan yareeyo sizekiisa, waxaad arkaysaa hoosta iska soo gelaya. Farti lafteeda haddaynu bedelno, waxaanu ka dhigna markaa faraad garanaysaa hadday jirto xitaa waad qori karaysaa. Marka halkaan aad timaado, matalan waxaan leeyahay okay, aan idhaahdo hero. Farta marka waa my favorite. Kanoo kalean doortay, hero light. Farta waxaad arkaysaa waan isku soo dhaweeyey. Marka colorkeedan aan weliba bedelno, aynu idhaahno white color aynu ka dhigno. Waa yahay, farta marka waxa weeyaan kan waa leading, waa spaceka u dhexeeya. Marka haddaad kordhiso, haddaad xoog u kordhiso, xoog buu kala fogaanaysaa. Haddii waxa weeyaan aad soo yareysana, in macquulaad marka aad ka dhigan karaysaa. Marka markasta waa inuu ka weynaada 14 hadduu yahay farta, waa inuu ka weynaada ama uu la mid noqdaa. Marka markasta weli waa laga weynaysiiyaa. Waa yahay, si readingka qofku akhriyi karayo digital marketing. Aynu sii wadno weliba. Waxa weeyaan halkan wuxuu ku wataa iminka optionska inoo soo dhigaya way kooban yihiin. Kuwan waxa weeyaan waa qaabkay u sinaanayaan faruhu. Marka kanoo kale waxa weeyaan options badan ma soo kordhinaya, laakiin waa qaabka faruhu u sinaanayaan. Ta ugu muhiimsan marka waxa weeyaan ka ku xiga waxa weeyaan kanoo kale isaga waxa weeyaan auto. Isaga waxba inta badan lama isticmaalo. Waxa weeyaan waa kerning, waxba inta badan faraha qaar baa la isticmaalo, laakiin inta badan lama isticmaalo. Ka ku xiga waxaa loo yaqaanaa waa trackingka, waa spaceka u dhaxaynaya characterska xarfahan. Ka kale muxuu ahaa? Ka sare waxa weeyaan waa linesku u dhaxaynaya characterka. Haddaad kordhiso, u fiirso. Okay, kan okay, zero aynu ku dayno. Kan qoraalkanaan soo qaadanayaa, deedna waxaan leeyahay matalan register now. Matalan sizekiisana aan yareeyo. Eyedropka haddaad soo qaato, isku mid buu ka dhigaya, sin hore usoo aragnay, isku far buu ka dhigayaa. Weliba aan yareeyo markaa sizekiisa, xoog baan u yareeyey. Shift baad qabanaysaa. Marka markastood yareynayso shayga, haddaad shift qaban uu kaa kala dheeraanayo. Waa inaad shift qabataa. Marka sizekiisa markaad yareyso, waxaan leeyahay fartiina tusaale ahaan khafiif baan ka dhigayaa, light. Haddaad u baahantay markaa in registrationkaas ilaa halkaa uu gaadho adigoo sizeka farta aan weyneynin, baad isticmaalaysaa. Markaa waxaad leedahay kordhi numberka doonto waad gelin kartaa, tusaale ahaan 50. Okay, aan idhaahdo 150. Marka xitaa 150 ka yar, marka waxaad odhan kartaa 600. Haddaynu idhahno, waxaad arkaysaa sizekeeda farta ma kordhiyo, laakiin maxaa kordhaya? Waxaan leeyahay haddaad doonto waad kordhin karaysaa 700, 800. Fartiyo sizekeedu yaryahay baad awoodaysaa inaad sizekeeda waxa weeyaan aad isleekaysiin karayso. Marka qaabkaas ayuu characterku u shaqaynayaa. Haddaynu sii wadno characterka laftiisa, oo waxa weeyaan iminka intuu inoo soo dhigaya afartan qodob weyn, laakiin haddaad u baahantay inaad afartan kasii badiso, waxaad tegaysaa halka yar calaamadda yar ee waxa weeyaan halkan labada arrow ku yaala aad ku dhufanaysaa. Marka haddaad ku dhufato, haddaad mar kale ku dhufato, uu yaraaday, uu minimize. Mar kale haddaad ku dhufato, uu soo weynaaday. Mar saddexaad haddaad ku dhufato, waxa weeyaan wuu soo wada bixinaya. Marka afartaas sana waynu soo aragnay. Waxay noogu xigaya marka waxa weeyaan haddaan qoraal kale aan click siiyo, waxaan leeyahay course.
Okay, aan dib u delete gareeyo, aan idhaahdo course, sizekiisana aan kan leekeysiiyo. Waaya, waxay noogu xigaya waxa weeyaan marka waxaa loo yaqaano waa vertical scale. Qoraalkaaga haddaad doonaysaa saa u kala jiido, inta badan waa mamnuuc. Imika 100% weeya, laakiin haddaad doonaysa imika 200% aad ka dhigto, waxaad arkaysaa wuu kala jiitay. Marka inta badan ma qurux badna. Characterkan wuxuu toos ula mid yahay waxa weeyaan waa Photoshopki. Marka markasta 100% kusoo celi. Ka kalena waa oppositekiisa, isagana haddaad u kala jiidaysa dhinaca kale, waxaad arkaysaa sidan buu kala jiidmay. Marka isaga laftiisuna waa ma qurux badna, waad iska ilaalinaysaa, 100% baad ku daynaysaa. Waayahay, waxaa kuugu xigay waxa weeyaan wax loo yaqaano waa baseline shift. Haddii xarfahaaga matalan text baan soo qaatay, waxaan idhi x to the power two matalan, bayaan idhaahdo matalan qoraal baa doonaysaa, waxaan idhi welcome. Marka ereygan com oo kale haddaad doonaysa inaad keligii inta aad kor u qaado, mararka qaar baad u baahnaan karaysaa, keligii baad kor u qaadi karaysaa. Marka spaceka waxa weeyaan intaasoo keliya ayuu gooni u qaadayaa. Aynu markaa haddaad doonaysa inaad kusoo celiso, waxaad leedahay waa inu zero aynu keennaa. Nextiga waxay noogu xigaya waxa weeyaan kanoo kale waxay number of degree-ga uu wareegayo, qalqalooca uu sameynayo. Marka haddaad rotation ku sameynayso, tusaale ahaan 30 degree haddaad fartaada aad rotation ku sameynayso, waad ku sameyn kartaa. Aynu ka noqono. Allahuma salli calaa Maxamed. Ugu dambeyn waxaa muhiima kuwan iyaga kan wax loogu tala farta wada capital ka dhigayso. Far baad qortay, capital mu ahayn. Imika digital marketingka waan wada highlight gareeyey, capital baan ka dhigi karaya. Waxaad arkaysaa wixiiba capital buu noqonaya fartii gebigeedii. Marka haddaad marka hore aad qoraal dhan qortay oo aanad capital ka dhigin, ayar oo si fudud ayaad uga dhigi karaysaa waxa weeyaan capitalizing. Waxay noogu xigaa mararka qaar iminka capital buu kan weeyaan, laakiin haddaad ku xigta aad tagto, waxaad ka dhigi karaysaa waxa weeyaan capital, laakiin xarafka ugu horeeya markiisa hore capital ah uu kasii weynaanaya. Optionada kale ku xiga waxa weeyaan haddaad textigan soo qaadano, waxaan leeyahay x to eyedropkaygaan eegaa, kan u ekeysi, kan waan iska delete garaynaynaa. Kana waxaan leeyahay H2O, biyihii oo kale, ama x to the power two. Labada tool ku xiga mid waxa loo yaqaan waa superscript, midna waa subscript. Midkan kale waxa weeyaan waa superscript. Xarafka doonayso, hadda doonayso kan kale x to the power two inay noqoto, tuga highlight gare, dadna click dusha sare u maraya. Haddaad dusha sare weliba doonayso aad kor uga sii qaadana, maxaad isticmaalaysaa? Kii halkan yaalla baad isticmaalaysaa markaas aad kor u sii qaado. Kalabaad h2 to the power two waxaad leedahay kan waa oppositekiisa, waxa weeyaan waa subscript, waxaan jeedaa waa subscript. Markaa hoostii buu soo gelayaa. Haddaad underline u baahan tahay, qoraalkan oo kala dooratay, haddaad underline u baahan tahay, underline buu ka dhigayaa. Promotionka haddaad strike aad ku samaynaysa, calaamadii matalan kala dhex maris aad ka samaynayso, waad ka dhex dhigaysaa. Marka qaabkaasi ayuu basically u shaqeynaya waxa loo yaqaano charactersku. Haddaad qaybta koowaad markaa weeyaan, qaybta koowaad ee Adobe Illustrator markaad soo qaadata bay ahayd, matalan textigaad soo qaadatay, deedna click baad ku dhufanaysaa. Marka waxaa loo yaqaanaa waa line text. Kaas line textigu muxuu yahay? Waxa weeyaan aan idhaahdo zero ka soo wada dhig. Marka line text baa loo yaqaanaa. Oo linekaas muxuu yahay haddaba? Lineka wuxuu noqonayaa, colorkiisana aynu ka dhigno matalan yellow, ama double click halkan sii, any colorkaad u baahan tahay markaa waad ka dooran karaysaa, deedna okay baad leedahay. Waay, marka textiga aad soo qaaday aad meel bannaan click siiso, waxaa loo yaqaanaa ma inline text. Inline muxuu yahay? Waxaa loo yaqaanaa haddaad qoraal qorayso, tusaale ahaan waxaa leeyahay "Welcome to my first course." Waxaad arkaysaa qoraalkaagu haddaan zoom out ku sameeyo, wuu iska soconaya, waa line, deedna ilaa iyo meel xidhaysaa ma jirto. Marka kaa waxaa loo yaqaanaa waa inline text. Inta u badan waxa loogu talagalay markaad ciwaanada aad qorayso. Tusaale imika course baan qorayaa, waxaan leeyahay waxan bay gowda delete garee. Qoraal coursekaasi ciwaankiisi markaan qorayo, click baan siinaya, waan soo qaadanaya, deedna meel bannaan baan click siinaya, deedna waxaan leeyahay course out course, deedna waxaan leeyahay digital marketing. Intaa markaan qoro, fartiiyo waxeedii baan bedbedeli karaya. Waxaa loogu talagalay kanoo kale waa madow, waxaan leeyahay waxaad ka dhigaysaa yellow, deedna waxaan leeyahay sizekiisana keligii weyne. Okay, auto waxaan leeyahay meelaha 48 lineka. Marka haddaan manual aan u baahanahay, waxaan siinayaa enter, waan ku kala googoyn karaa haddaan u baahanahay, enter baan siinayaa. Qaybta labaad ee qoraalka loo qoro waxa weeyaan waxa loo yaqaano paragraph. Haddaa qoraalkaagu uu leeyahay mowduuc aad ka warramayso, textiga markaad soo qaadato, waxaad leedahay drag and drop, frame baad u samaynaysaa. Macnaheedu waxa weeyaan qoraalkaagu frameka kama baxayo. Marka ugu horreyn fartaanu iska yarayno, meelaha waxaan ka dhigayaa 12, auto halkana ka dhig, fartana waxaan ka dhigayaa light. Waay, qoraalkaaga markaa imika haddii aan soo qaato, Waxaan leeyahay markaa textii caadiyan soo qaadanaya, deedna waxaan leeyahay drag and drop. Qoraalka aad qortay wuxuu ku dhex base garaysnaanaya framekaadu samaysay, laakiin inlineka muxuu sameynaya? Wuu iska soconay. Marka qoraalkaagu haddii lineskiisu badan yihiin, waa inaad ka dhigtaa waxa loo yaqaano paragraph, oo deedna frame aad u samaysaa, oo deedna aad drag and aad u jiibtaa, aad u jiidaa frameka. Markaad u samayso fartaadu, haddii framekaasi uu kordho, la kordhaysaa. Waxaan jeedaa space baad haysataa. Haddii laakiin fartaadu ay soo yaraato, waxaad arkaysaa calaamaddu halkan kugu samaysmaya. Calaamadaas waxay kuu sheegaysaa plus yar oo cas baad halkaa ku arkaysaa. Pluskaas wuxuu ku leeyahay qoraalkaaga qayb baa qarsoon. Marka waa inaad farti ama yaraysaa oo sizekeeda aad soo yaraysaa, ama frameka waa inaad weynaysaa oo tirahdaa okay, bale farta waa dynamic, way kordhaysaa. Kana waa maxay? Very simple. Marka qaabkaasna waxaa loo yaqaanaa waa labada nooc ee uu shaqeeyo waxa weeyaan ee faruhu. Midna waxa weeyaan waa inline oo ciwaanada loogu talagalay oo keliya ku madsinaysa, deedna lineka mani walbaad inter hadhow kala googoyn doontaa. Marna waxa weeyaan waa paragraphka loogu talagalay, wixii hal line, laba line ka badan inaad qaab paragraph aad ka dhigto. Marka basically intaas inuu ku joojina waxa weeyaan course-ka ee waxaan jeedaa videogan. Casharada dambe ee advanced ayaan kusii baran doonaa qaabka loo isticmaalayo ee fontska iyo typographiga Adobe Illustrator. Casharkan waxaan ku baranaa wax loo yaqaano font variables. Variables markaa intaynaan qeexin, waxaynu dib ugu yara noqon doonaa casharkeenii horreeyey si aad variablekan ugu fahno. Farta waxaynu markaa halkan aad ciwaanada oo kale far kastoo dooranayso, halkan waxa qeexan waxa weeyaan ama halkan ama characterka haddaad soo furato, oo waxaynu characterka wax laga soo furanayaa Windows, deedna waxaa la tegayaa type, deedna waxaa lasoo furanayaa character. Halkan marka waxaa ku yaala farti baad dooranaysaa, in optionka loo yaqaano farta loo yaqaano hero. Farta hero loo yaqaano far kasta intay ka kooban tahay, maxay ka kooban tahay? 20 font oo kala duwan oo style baan ujeeda oo kala duwan bay ka kooban tahay. Tan maxay ka kooban tahay? Lix font bay ka kooban tahay. Tanna maxay ka kooban tahay? 14. Marka haddii heroga oo kale aan click siino, 14-ka font ay ka kooban tahay, haddana halkan stylekeedaad kasii qaadanaysaa. Marka fartu inay noqoto far aad u dhuuban iyo far ku xigta iyo mid waxa weeyaan italic mid ah, mid kasii yaro regular ah, medium, ilaa marka u dambeysa ay noqoto extra bold, super, mid kasii weyn, regular, thin. Optionskaas dhan bay wadataa. Haddaad waxa weeye italic ay tahay, marka waa dooranaysaa. Marka fartu way diyaarsan tahay weeyaan, waxba aadu kama bedeli karaysid, optionadu ma dooranaysaa. Waxaa jira laakiin haddaba far aad adigu styleka aad samaysan karto ood cabirka iyo waxa weeyaan nooca aad doonaysa adigu aad ka dhigan karayso, waxaana loo yaqaanaa waa font variables. Aanu tagno faraha. Marka haddaad doorato kan gooniya loo soo download garaystaa, laakiin qaarkood way ku yimaadaan. Marka farta loo yaqaano halkan markaad tagto, waxaan ku qorayaa variable. Farta loo yaqaano marka Acumin waa far loo yaqaano variable. Marka ugu horeysa mid baad dooranaysaa, farta doonta ha noqoto. U fiirso, Acumin variable markaan doortay, dialog boxkayga calaamad yar baa halkaa kusoo biirtay oo laba tiya, variable font baa loo yaqaanaa. Laakiin fartan kale normalka ah ee Mirror loo yaqaano halkaa waxba kumay soo biirin. Farqiga u dhexeeya marka waa kaa. Farta loo yaqaano Mirror Pro waxay ka kooban tahay faro hore laynoogu diray, waa regular iyo bold, labada nooc oo keliya ka kooban tahay, ama laba ama shan ama 10, midba nooc bay ka koobnaanaysaa. Laakiin farta loo yaqaano Acuminka loo yaqaanaa faro badan iyada lafteedu ka kooban tahay oo waxaasoo faray ka kooban tahay, laakiin adiga ayaa customize ka samaysanaya. Tusaale, fartan baan doortay, labadan button baan ku dhufanaya. Labadan button markaan ku dhufto, waxay soo baxaya weight. Fartan anigu waan kordhin karo cabirkeedina. Waxaan ka dhigaya bold, waan burnaysiiyey. Halka marka hore layga xadidayay, iminka anigiiba intaan doono ka dhigi karaya. Waxaa sidoo kale xadidi karaa widthkeeda, waan isku soo celin karaya. Summary, waxaad arkaysaa fartayda halka mar kale dheeraanaysa ta kale. Waxaan leeyahay isku soo cidhiidhi noqoto, waxaan leeyahay weightkana kordhi. Waxaa igu xiga waxaa loo yaqaana slant, qallooc oo kale haddaan sameynaya, matalan italic oo kale aan ka dhigayo. Fartii maxaan haystaa? Aniga controlkeedii haya oo sidii aan doono ayaan ka dhiganaya. Marka farta waxaa loo yaqaanaa waa variable fonts. Adobe Illustrator way ku timaadaa, qofku isagaana la doonaya inuu sidii uu doonayo uu ka dhigto. Marka wixii kale waa iskaga mid oo capital baad ka dhigi kartaa, small baad ka dhigi kartaa, laakiin aad adigu qaabka fartaada dhumucdeeda inaad adigu controlsho ayaa loogu talagalay. Marka kaana waxaa loo yaqaanaa waa font variables. Waxaanu casharkan ku baranaa waxa weeyaan qaabka styleka loogu sameeyo farahaaga iyo fontskaaga. Waxaanu soo furnaa marka markasta exercise halkan buu kugu jiraa, file tag, open tag, deedna chapterka aad doonayso markasta tag. Marka waxaanu tegaynaa introduction variables, waa tan farteen marka hore isticmaalinay. Hadda waxaanu isticmaalinaa paragraph and character style, deedna waxaan leeyahay open. Marka markasta exercise waa inaad la soo degtaa si aad practice ugu samayn karayso waxaanaynu dhiganina casharada. Haddii kale oo exercise aad haysan, adigu waa inaad samayn karaysaa.
Waayahay, waxaa markaa halkan inoo yaala ka hor waxaan ka cudur daaranayaa inaynu cashar aynu ku noqonno waxa weeyaan farta. Haddii matalan farahan aan isticmaalaya haddii aanay computerkaaga kuugu jirin, maxaad isticmaalaysa? Maxaad u baahan tahay? Waxaan leeyahay tusaale file, deedna open. Projectyadii hore ayaynu soo furanayna, open aynu idhaahno. Waay, waa kan u baahan, ciladan u baahanahay. Ciladan imika waxay inoo sheegaysaa laba farood oo loo yaqaana Carla Bold, faraha labadaa faroodba inaanay computerkayga ku jirin oo ay ka maqan yihiin. Marka haddaan imika idhahdo close, aan iska soo xidho oo aan soo zoom gareeyo, farihii wuxuu midabka backgroundka loo yaqaano pink buu ka dhigaya, sababtoo ah farahaasi computerkaaga kuma jiraan buu ku leeyahay. Marka laba option mid baa kuu bannaan. Marka labada farood kuma jiraan, kani kuma jirto, waxa weeyaan kuwa ku jira okay, waa si fiican kuu laakiin kuwii aanu ku jirin oo dhan wuu kuu soo dhigaya. Marka waxaad arkaysaa meelahan oo dhan farahoodii kuma jiraan. Marka laba option baan haystaa: inaan fartii ayar bedelo oo idhahdo matalan fartan markaan doortay iminka hadduu star tire raaciyo, xagga dambe ka raaciyo, waa far maqan buu ku leeyahay. Fartii aad doonaysaad ku bedeli karaysaa. Tanoo kale aan ku bedelay, deedna qaybteeda black baan ka dhigay, capitalize baan doona ka dhigay. Waxaad arkaysaa markaa farta qaabka waad bedeli karaysaa. Waa optionka koowaad, markaa manual inaad ku bedesho. Haddii kale optionka labaad u bedeli karaysa waxa weeyaan, ma save garaynayno, marka ugu horeysa ee uu soo weydiiyo waxa weeyaan computerkaaga waa inaad farta soo download garaysata. Marka open markaad tiraahdo, waxaan soo qaatay grouped, okay, practice, deedna waxaan idhi open. Farta waa inaad markaa magaceeda intaad qorato aad Google ku qortaa, deedna aad soo weydiisa, aad soo download garaysa. Marka waa timka Carla Bold. Marka haddaad timaado textigii, waxaad Google waad ka baari karaysaa. Qaar marka waa bilaash, qaarna waa lacag oo goonaa loo iibsadaa. Laakiin waddada ka fudud ku xallin karta waxa weeyaan, Carla Bold markuu soo dhigo, waxaad leedahay find font, fartan raadi. Computerka markaa faraha kaa maqan ee lagu design gareey waa kan, waa Carla regular iyo tan, labadaa farood, labadaas ciladu ka taagan yahay. Labadaa laftooda waxaan ku xallin karayaa inaan laba kale ku bedeshto, waa qasab, wax diidaya ma jiraan. Waxaan leeyahay Carlo fartaasi waxaad iigu bedeshaa farta loo yaqaano Hero. Marka kuwana kuwii computerka ku jiray, kuwana waa kuwii tahay ciladu ka taagan tahay. Waxaan leeyahay fartaas waxaad ku bedeshaa fartan, deedna waxaa leedahay change all, meel kastoo ku jirto. Farta kale la maqani waa tan. Waxaan leeyahay waxaad ku bedeshaa fartan, change all, deedna waxaad leedahay done. Intaa markaad samayso, haddii aynu soo zoom garayno, waxa weeyaan farihii uu ka saarayaa pinkigii, waayo fara kale ayaad ku dul bedelatay. Marka ciladu hadday marmar kugu timaado, waa inaad sidaad ku xallin karaysaa. Aynu ku noqono marka waxa weeyaan casharkeenii aynu kaga warramin waxa weeyaan waxa loo yaqaano paragraph styleska. Paragraph styleska haddaynu tagno, oo ah halkan waxaynu ku haysanaa markaa characterka, isagoonu soo noqon doona, waxba imika uguma baahnin. Halkan waxaan ku qortay waxa weeyaan far baan ku qortay, waa far colorkeedii iyo sizekeedii iyo waxeedii dhan waan qortay. Halkan kalena waxay yaalla waxa weeyaan far iyaduna isku dhex daadsan. Waxaad arkaysaa midabku waa midab indhaha ka boodaya, fartu waa far kale oo waaweyn. Marka si aan taa u xalliyo, tanoo kale farta lafteeda weliba aan sii bedelo, far waxaan iska qaatay ka soo qaad aan qurux badnayn. Waxaad arkaysaa isku mid maaha, kan wuu isku wada daadsan waxaan oo dhami, laakiin fartan groupiska way habaysan tahay. Saan haddaba farahaasi styleka aan u hagaajiyo, markasta dib uma qorqori karayo. Laba option baan haystaa: inaan eyedropka isticmaalo oo intaan kan doorto eyedropkaan soo qaato, deedna idhahda kan u ekeysi. Waxaad arkaysaa u eegaanaya. Option kale ku jira waxa weeyaan, marka haddii pages fara badan oo dee matalan 20 page kale ciwaanadii ay kala wada duwan yihiin, waxaad isticmaalaysaa wax loo yaqaano character iyo paragraph style. Qaybkee loo soo qaadanaya? Aynu eegno. Waxaan tegayaa Windowska, deedna waxaan leeyahay tabskaan tegayaa. Marka halkan waxaa ku yaala, marka kii hore wuxuu ahaa waa character, kaama baahnid, character style baad u baahan tahay. Maxaa kuu soo baxay? Laba markaa waa wada socda, waa character style iyo paragraph style. Marka isaga automatic usoo furaya paragraphka. Waxaan u baahanay markaa inaynu farihii samaysano. Waxaan ku horeynaya waxa weeyaan ciwaanadan oo kale. Waxaan leeyahay kan waa maxay? Waa ciwaan, waa kaare, waxaan jeedaa waa ciwaan. Waxaan leeyahay fartan ii koobiye. Waxaan leeyahay click, then new character style. Stylekaasi qaabka uu yahay waa inaad save garaystaa baan doonaya. Waxaan ugu talagalay markaa tusaale ahayn heading 1 baan u bixinaya, waa magaca ay wadato, waa kow. Maxaan kale u baahanahay? Ka labaad u baahanahay waa kan, fartani waa iyadana heading 2. Click baan siiyey, new character style, deedna waxaan leeyahay heading 2, deedna waxaan leeyahay okay. Laba maxaan samaystay marka? Ciwaan baan samaystay. Waxaa igu xigayaa, allahuma salli calaa Maxamed, fartan bodyga loo yaqaano. Fartan oo dhan markaa waxa weeyaan qayb ka mid aan highlight garanaya, qaybta inta u badana Waxaa leeyahay intan oo dhan waa bodygii, qaybta doonto ka soo qaado. Sababtaan u wada qaadan waxa weeyaan halkan oo kale labadan way kala duwan yihiin, marka hadhow talo ku khalkhalaya waa inaad laakiin qaybta doonayso bodyga intan oo dhan baan doortay, qasama laba line hadda xitaa ku dhex dhufato, okay. Deedna waxaan tegaya qaybta loo yaqaano paragraphka. Waxaan leeyahay click, iyadana waxaan leeyahay new paragraph. Marka waxaan leeyahay body. Marka inta badan Adobe Illustrator, waxaan jeedaa Adobe InDesignka, faraha character styleka aad ugu fiican, laakiin Adobe Illustratorna waa la mid. Okay baan deedna siiyey. Maxaan hadda save garaystay? U fiirso, waxaan save garaystay laba ciwaan oo loo yaqaano heading 1 iyo heading 2 iyo paragraphka oo ah bodygii oo ciwaanka bartanka lagu qorayo ah. Meelahan oo kale waxay yaalla haddii meelo muhiima bodyga ka mid tahay, iyada waxaa loo yaqaana iyadana character style. Character waa maxay? Waa hal xaraf, laba line, in yaroo noocaasa character loo yaqaana. Bodygu laakiin muxuu noqonayaa, paragraph muxuu noqonayaa? Waa pageka oo dhan, waa intii qaabku paragraph oo dhan noqon. Laakiin marka ciwaanada intan oo kale aan u baahanay, maxay noqonaysaa? Character bay noqonaysaa. Wuxuu hadduu line yar uu yahay, maxaan leeyahay new character. Deedna matalan waxaan leeyahay body bold text, qoraalada bodyga ee matalan dad kale doonaya inay si fiican u arkaan. Intaa markaan samaysto, waxaan tegayaa markaa qaybtii isku dhex daadsanayd. Very simple. Maxaan ka bilaabayaa? Waxaan leeyahay kan baan doortay. Muxuu ahaa? Wuxuu ahaa character. Waxaan leeyahay head one noociisuu noqonaya. Waaye bodygan oo dhan wuu isku dhex daadsan yahay. Maxaan leeyahay? Qaybtii paragraphkan tegayaa, deedna waxaan leeyahay qaybtan bodygan ha u eegaado. Automatic buu ugu eegaanaya. Bodyga laftiisa haddaba laba kasii koobnaanaya. Haddii aan idhaahdo qaybta loo yaqaano matalan, okay, halkan oo kale waxaa yaala qoraal ku qorantay "The second style is here". Qoraalkaasaan textiga soo qaadanaya, deedna waxaan leeyahay highlight garee. Qaybtii character weeyaan. Character waa maxay? Bodyga waa guud ahaan, laakiin character buu noqonaya waxa weeyaan styleka goonida. Waxaan leeyahay waxaad ka dhigtaa body bold. Waxaad arkaysaa toos buu color gareeyay. Qaybta ugu dambeysa inta marka waxa weeyaan waa inaan iyadana ka dhignaa missionkii heading 2. Characterka baan tegayaa, deedna waxaan leeyahay heading 2. Qaybtina heading 2 buu ka dhigay. Marka colorkii oo kale laga yaaba inuu isbedelo. Colorka marka waad bedeli kartaa, madow bay iga dhig, wax kuu diidaya ma jiro. Waayahay, marka colorka markaad bedesho, wuxuu kuu sheegayaa overwrite, waxbaad ka bedesho ku leeyahay. Marka haddaad doonaysa ilaa kii hore originalka inaad wax kasoo inuu kan la mid noqdo, right click baad leedahay, pluskan hadda marka ku dhufto originalka kusoo noqonaya. Marka waxaan leeyahay sidiisaasaynu ku daynaynaa. Haddii kale waxaad leedahay marka heading 2 plus baa raac, means heading 2 stylekii baad wax kusii dartay. Marka laba option: inaad saa ku deesho waa kow, inaad madowga ka wada dhigto. Marka hadda madowga ka wada dhigo, waxaan leeyahay redefine character style. U fiirso, marka redefine character style haddaan ka dhigo, kii kalena muxuu noqonayaa? Kan kalena automatic markaa isagaa lagu odhanaya waxa weeyaan haddaad heading 2 aad ka dhigto, madow buu qaadanaya. Soo ma arkaysid? Marka waxaan leenahay sidiisaynu ku daynaynaa. Ugu dambeynna waxaan leeyahay qaybtan bodyga dooro, deedna waxaad leedahay paragraphka dooro, deedna body baad leeyahay. Marka qaabkaas ayaad waxa weeyaan aad u samaynaysaa markasta qoraalkaagu qayb qarsoonta. Imika plus yar oo cas baa ku yaala, waxay kuu sheegaysaa in qayb ka mid a qarsoonta. Marka waxaad leedahay frame kumaad kordhinaysaa, lineka u dambeeya qarsoonaa. Marka qaabkaas ayuu isaguna u shaqeeya. Waxa weeyaan haddii aad design garayso page ka kooban 20 page oo kale, waa inaad characterska wixii ciwaanada ciwaanaad ka dhigtaa, wixii waxa weeyaan paragraphna paragraph style aad ka dhigtaa, wixii bullets waa inaad style u samaysaa si aad hadhow tole click click aad ugu apply garayso. Waxaynu soo gaadhnay videogii afraad aan idhaahdo. Waxaynu ku baran doonaa wax loo yaqaano putting the text in the shape. File haddaan tago oona soo furto open aan idhaahdo, waxaan soo qaadanaya waxa weeyaan aan ku noqdo chapter 5, chapter 6, deedna waxaan leeyahay putting text in shape. Waa qaabka qoraalkaaga loo dhexgeliyo shape kasta. Marka practical baynu ku eegi doonaa, kuwana soo noqon doonaa. Laba shape baan halkan ku haystaa. Labada shape aan kusoo noqdo natural health food. Waa yahay, waxaan ku horreyn doonaa markaa kan baynu ku horreyn doonaa. Sawirka halkan ii dhig ama artboard marka ugu horeysa cusub aan samaysto, si labadaasi iyaga aynu noqon doono kuwa project aynu ku samayn doono. Artboard cusub sidaas ku doona ha noqdo baan soo qaadanayaa, deedna waxaan leeyahay halkan ii kaalay. Waxaan soo qaadanaya shape kasta, matalan circle oo kale aan soo qaatay. Haddii aan doonayo circlekaas inaan qoraalkaygu circleka uu noqdo, qoraalkuna mid ama internetkaad kasoo koobisatay ha noqdo, ama waxa weeyaan tusaale waxaynu soo qaadanaynaa qoraal template. Websitekan wuxuu sameynaya waxa weeyaan qoraalo symbol.
Marka waxaan leeyahay qoraalkan oo dhan baan dooranaya. Waxaan leeyahay highlight garee ilaa meelahaas. Waxaan leeyahay okay, inahaas kale right click, deedna waxaan leenahay copy. Marka waxaan soo qaadanaya softwareka Adobe Illustrator, text baan soo qaatay. Textiga marka hore waxay naqaaniin toos loo qorayo oo linekii iyo paragraphkii hore aynu soo aragnay, in linekii iyo paragraphkii. Hadda se toolka labaad baynu eegaynaa. Waxaa loo yaqaanaa, haddaad right click siiso, waxaa loo yaqaanaa area type tool. Shaqada area type toolku qabanayaa waxa weeyaan, markaad ku dhufato ee aad shapekaa dhex timaado, markaad ku dhex dhufato shapekaaga, weliba xagga sare lineka sare, markaa bartankaa kaga dhufanin, lineka sare aad raacinaysaa, deedna click baad leedahay. Qoraal symbol isagaaba kuu geliyay, laakiin qoraalkii aad soo koobisatay baad odhan kartaa Control V. Waxa weeyaan qoraalkaaga waa kan sizekiisa. Control V aynu badinaba laymanka. Waxaad awoodaysa, waxaad arkaysaa qoraalkaaga wuxuu ku base garaysan yahay ee qaab waxa weeyaan circle ah. Marka wuxuu yeelanayaa, waxaad arkaysaa, any shape kasta qoraalkaagu yahay. Marka waad edit garan kartaa farta, waxaad odhan karaysaa justify centerka oo kale aad geyn karaysaa. Waxaad arkaysaa markaa qoraalkaaga wuxuu noqonayaa centerka ayuu kusoo fadhiisanaya. Waayo another shape kale haddaad soo qaadato, waxaan soo qaadananaa noocu shape xidig oo kale soo qaadatay. Haddaad xidigtan soo samayso oo aad deedna paragraphka area type toolkaad soo qaadato, deedna aad click ku dhufato, automatic isagaa qoraalkaagii shapeka ay xidigtu ay leedahay ayuu ku fadhiisinaya. Haddaynu shape soo qaadano oo matalan dhowr shape baynu isku daranaa, shapeskin hore soo aragnay, waxaan leeyahay rectangle plus waxaan soo raacinaya waxa weeyaan polygon. Deedna waxaan leeyahay labadooda isku soo highlight garee, roundedna kasoo yara dhig labadooda, deedna one shape baan ka dhigaya. Textiga haddii dib u soo qaato, idhaahdo area type, deedna aad click siiso, isaguna wuxuu kuu sameynayaa qoraalkaaga nooca u yaallo ayuu waxa weeyaan u dhigaya. Waay marmar waxaa jiraysa haddaba qoraalkaaga laba tool ba markaas ku dhow. Waxaan doonaya inuu israacino si ayna hadhow toole aynaan ugu noqon. Waxa loo yaqaana kan area type tool, kan kale waxa loo yaqaanaa vertical area type tool. Labadaasi total waa isku mid. Maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin aynu eegno. Ugu horreyn waxaan soo qaadanaya labadaba circle si aynu ugu tijaabino. Circle-ka waa kan, circle-ka laftiisa inoo kala koobiyey, laba circle baynu ka kala dhigaynaa. Waxaynu ku horeynaynaa markaa text aynu soo qaadano. Textiga intaynaan ku dhex aynaan click siinin kan, markaa waxaan taaganay markaa right click, waa area type tool kay keliya ku qoran tahay, deedna waxaad ku dhufatay click. U fiirso qoraalkaagii muxuu ka dhigay? Qoraal caadi oo la akhriyi karayo, waa lorem ipsum dolor, waa qoraal lines caadi oo la akhriyi karayo. Ka labaad laakiin haddaynu soo qaadano, kii labaad baan doortay. Hadda waxaan dooranayaa kay ku qoran tahay area type toolka, maaha kay vertical area type ku qoran tahay, wax kale kuma kala duwana. Markaad ku dhufato, kan muxuu ka dhigayaa? Qaab vertical ah. Waxaad arkaysaa qoraalkaagii halkan buu ka bilaabay, waa line by line by line vertical saasuu qornanaya. Kana sidii caadiga ahayd buu qornanaya. Marka farqiga u dhexeeya waxa weeyaan labada tool waa isku mid ee loo yaqaano waxa weeyaan area type tool iyo vertical area type tool. Aynu ku noqono markaa toolkeena saddexaad. Waxaa loo yaqaanaa isagana farta. Markaa waxaynu baranana waxa loo yaqaano type tool on path. Marka guud ahaan baynu dul maraynaa noocyada kala duwan area type tool waynu aragnay. Type on path tool, type on path tool waxaa loogu talagalay markaad shape aad soo qaadato, shapekaaga hadduu circle yahay waxa weeyaan oo aad doonayso qoraalkaaga inaad ku wareejiso, waad dooranaysaa, deedna waxaad leedahay type on path, deedna click markaad siiso halkii saraad kaga dhufanaysaa, qoraalkaagii wuu ku dul wareejinaya. Waxaad arkaysaa in qoraalkaagii haddaad kan hore iska masaxdo, qoraalkaaga markaad qorto wuxuu leeyahay, weliba sizekeedana aynu weyneyno, "Welcome to Adobe Illustrator CC 2021 final update." Qoraalkaaga markaad qorto waad highlight garayn kartaa, deedna sizekiisa waad weyneyn kartaa. Marka 12 imika fartii inoo taagan tahay, waxaan geenaynaa 36. 36 markaad geyso, si aad haddaba aad u kantaroosho qaybta uu kasoo bilaabmayo, waxa weeyaan waxaad isticmaalaysaa direct selection toolkii. Direct selection toolkii markaad ku samayso, wuxuu kuu sameynayaa saddex xariijimood. Laba waa kuwan, midna waa kan, waa barta uu ku dhammaanayo, ka kalena waa barta uu ka bilaabmayo, kanna waxa weeyaan waa centerka qoraalkaaga. Qaabka u shaqeynaya haddaba, kan hoose haddaan soo jiido, okay, marka hore ku dhufo, waxaa leeyahay kan baan doorto, click baan siiyey. Fartayda haddii aan gaadhsiiyo, waxaad arkaysaa plus meesha way casaatay, sababtoo ah qayb ka mida baa qarsoon. Kana waa maxay? Bartu ka bilaabmaya. Marka kana bartu ka bilaabmaya haddaad dib soo celiso, waxaad arkaysaa qoraalkaagii qayb baa qarsoon. Marka waxaan leeyahay haddaad doonayso, haddaad soo furayso, wax weeyaan arrowgo bartu ka bilaabmayo, vertical iyo horizontal. Marka haddaad dib u celiso, kana waa maxay? Bartu ku dhammaanay. Marka haddaad doonayso Linekaaga inuu bartanka yimaado, waxaad leedahay kan waa inaan xaggan u celiya, waayo centerkan la doonaya meelaha gee. Kan kalena markaa waa inaan isagii soo yaro furaa. Okay, weli qalooc baa ku jira. Centerka markaad doonayso, waxaan leeyahay kanoo kale halkan ii keen, dhag. Marka qoraalkaagu paragraphka centerku ka bilaabmaya, characterka halkan gee welibaatana. Marka waxaan leeyahay waxaan controlayaa qaybta qaabka uu usoo bilaabmaya wax weeyaan paragraphkaygu. Waxaad arkaysaa markaa centerkii baan geenaya. Ka labaad isaga linekan kale, direct selectionka haddaad doorato, kan wuxuu kaa caawinayaa qaybta uu gelaya. Haddaad hoos usoo jiido qoraalkaaga, iminka lineka marka hore dushu kaga wareegay, iminka muxuu kaga wareegayaa? Hoostu kaga wareegaya. Saan haddaba practical aynu aragno, aynu tagno sawirkan oo kale. Qoraalkan halkan ku haysta waxa weeyaan waa "Natural health food since 1991". Marka waxaan u baahanahay natural health foodku inuu dusha sare uu kaga soo wareego, since 19 kuna inuu halkan hoose kaga soo wareego. Marka u fiirsa qaabkan u isticmaalayo shape-ka laftiisa. Haddaad isaga weyndaysanayna oo haddaad isaga ku dhex paste, haddaad isagii ku qorto, deedna aad click siiso, isagii baa meesha ka baxay. Marka wax wada caddaan bay noqonaya. Marka waa inaad taanada ogsoonaato. Waad ka noqonaysaa. Shaygan waxaad leedahay lock baad ku xidhanaysaa. Qaabkii lock loogu xidhan waxaad tihi waxaan teginaa objects, deedna waxaan leeyahay lock, deedna waxaan leeyahay select. Haddaa dhow tula doonaysaa lock aad ka furto, waxaan leeyahay isaga dhexdiisa nimanaya, deedna right click, unlock, deedna ellipse, deedna uu ka furay. Marka lockana qaabkaas ugu xidhanaysaa. Haddii kale keyboardka shortcutka waxa weeyaan waa control number two. Waay, intayna kan iska xidhin, aynu ku noqono marka hore, aynu furanno isagaynu koobiyeysanayna. Waxaan leeyahay edit, copy, deedna markaa kan waan iska xidhi karaya. Right click haddaad siiso ama control number two aan idhaahdo si aan lockga ugu xidho kaa koowaad. Edit baan tegayaa, paste in front. Maxaa ahayd paste in front? Waa shaygii ayaan ku dhex paste garanaya. Color temporary haddii doonto waan qaadan karnaa, sizekiisaan yara yaranaya si aan u arki karayno. Waaye, haddaba textigaygii markaan soo qaadanaya, kaan u baahnay waa maxay? Waa tap on path tool. Kaa markaad ku dhufato, waxaad leedahay click. Kii hore markaa meeshu ka saaraya, shapekaaga wuxuu bedelayaa text shape. Marka qoraalkaaga toos baad u qori karaysa. Waxaa leedahay natural, capital baynu ka wada dhiganaya, natural health food. Qaybtaas waxa weeyaan waa qaybtii koowaad. Marka qaybta koowaad marka hore aad hagaajinaysaa, waxaan leeyahay highlight garee, farta colorkeeda bedel. Waxaan leeyahay white iga dhig, yellow aynu ku eegno, I don't know. Okay, yellow gaba ku white ma iga dhig visibilityga. Farta lafteedii baan bedelaya. Fartana far waxaan ka dhigayaa yaro bold ah ama soo jiidanaysaa. Okay, natural. Okay, tan oo kale aan ka dhigayaa. It's funny. Deedna sizekan weyneynayaa. Sizeka markaan weyney, waxaad arkaysaa fartii wuu soo wada gaadhaya. Haddaba farta si aan centerkii ugu fadhiisiyo, waxaan isticmaalaya wixii loo yaqaanay guidelineki. Guidelineka muxuu ahaa? Waa linekii. Waxaan tegayaa view, deedna waxaan leeyahay rulers, deedna show the ruler. Markaa linekii ku fadhiisan waxaan leeyahay soo jiid meelaha farta ku soo fadhiisato ugu dambayn. Marka intaasaan ku ilaalinaya. Marka waxaan leeyahay farta sizekeeda marka hore iska weynee. Markaad sizekeed soo weyneyso, waxaad arkaysaa dhinac bay uga soo baxday. Deedna waxaan leeyahay markaa waxaan doonaya direct selection waa isticmaali karaysaa. Haddii kale adigoon isticmaalin, selectionka toolku buu leeyahay labadii arrow iyo kii centerku waa kuwan. Marka waxaan leeyahay kan hoose, kan waa kii xaggan control, horta halkiisaa gee, isaga halkiisaa iskaga dah. Kan baa markaan soo jiiday, waayo kan baa xadka ka baxsan. Marka meesha centerkan iskugu keenaya baan keenaya. Waxaad arkaysaa centerkii waa kuwa, labadooda way siman yihiin. Marka qaabkaasaad u samaynaysa waxa weeyaan alignmentska. Kaa koowaad markaad dhamaystirto, natural health food kaa koowaad aynu dhamaystirnay, isaga laftiisa weliba sizekiisa aan soo yara yareeyo, waayo waxaad moodaa fartu inay xadka ka soo baxday. Sizekiisina waan yareeyey. Qaybtan baan koobiyeysanaya mar kale, edit, copy. Marka qaybtan aan koobiyeystay waan iska xidhaya. Waxaan leeyahay marka qaybta hore waa inaan xidhaa, object, deedna lock select. Sababtan waxay waxa weeyaan inaanay kan iga jiijiidami doonin, kii dambeen koobiyeystana inaanu iga qasi doonin. Marka dib aan ugu dhex paste gareeyo, edit, paste in front. Labaan markaa kala haysta, waad arkaysaa. Waayahay, kan colorkiisa aynu bedelno si aynu si fiican u kala arki karayno qoraalka. Haddaba haddii aad xaggan ka wareejinayso, horta qoraalkiinu bedelayna. Text toolkaaga soo qaado caadi. Markaa click ku dhufo buttonkooda since, waxaan leeyahay 1990. Waay, qoraalkan hadda waxaan u baahanay inuu gudaha ka wareego, waayo imika haddii aan arrowyadan soo jiido xaggan aan keeno, waxaad arkaysaa qoraalkaygii kan kale waa soo wareeji, waayo waa kii n waa xagga u dambeeya kii istaagayey. Waxaad arkaysaa markaa qoraalkaygii, horta centerka markaa aan geeyo, qalooc baa ku jira. Marka calaamadda dhexe ee centerkaad marka waxaa wanaad ka digtoonaad, waa yara adagtahay, laakiin markastood ku celceliso, practice aad samayso, dhowaad la qabsanaysaa. Waxaa leeyahay markaa kan gudaha kaalay, deedna waxaa leeyahay gudaha geli. Gudaha markaad geliso, shapekaaga gudihii buu gelaya. Laakiin problemka dhacay muxuu yahay? Problemka dhacay waxa weeyaan labadii kala size bay oo Kana dushuu kaga soo wareegay linekii, kana hoostuu ka galay. Si aad taa u xaliso, waxaad isticmaalaysaa character. Marka xagga sare haddaad tagto, xaggan propertieskan waa kii ku yaalay, waxaad isticmaalaysaa kan sizeska loo yaqaanay baselineka. Baseka uu ku fadhiya baan leeyahay dibadda uga soo saar. Kaas haddana gudahan usii geliya, haddaan number kordhiyo, waxaan leeyahay dibadda uga soo saar. Waayahay, gudihii markaan uga soo saaray, space baa iyagii dhexdoodiina u dhexeeya. Maxaan ka soo celinayaa? Kii laga soo celinaya spacekuna waa kan. Deedna numberka aad kusoo fadhiisiiso. Finally waxaad arkaysaa ruleskaagii. Haddaad doonto waan ka noqonaynaa. Qaabkaas ayaa markaa waxa weeya natural and health food since 1990 loogu wareejinaya. Nooc kalea jira markaa kanoo kale haddaad shapekaaga u baahan tahay, sawirka waxba uguma baahnin, waa haddaad area tapekaad isticmaalayso. Waxaa jira wax loo yaqaano vertical tape. Vertical tape ku qaabku u shaqeynaya, vertical tape wuxuu shaqeynayaa haddaad click siiso, linekaaga waa noqdaa vertical. Tusaale ahaan, "Welcome to Adobe Enter Illustrator". Marka waa qaab vertical ayuu qoraalkaaga isku qoraya. Marka macno badan inta badan kale ma sameeyo markaad u baahantay, laakiin linekaaga waad ku samayn karaysaa. Waayahay, maxaa inoogu xigay? Tapes. Marka tapeska aad bay u badnaayeen. Vertical area tape kaa hore inu soo aragnay. Vertical tape on path kan muxuu ku kala duwan? Waa vertical tape on path iyo tape on path, labadaas waa isku mid. U fiirso, labadaba aynu practical mar kale dib ugu samayno. Shape-ka waan soo qaadanay. Imika rectangle bay iga dhig. Labada rectangle waan kala koobiyeeyey. Ka koowaad baynu ku horeyna, kan waa kan hore usoo aragnay. Iminkaan ku wareejinay tape on path, wuxuu ku wareegayaa circle-kaaga. Markaas size-kaanu yarayno, idhaahdo 14. Fartana waxa weeyaan far kaloo tii hore ka duwan aan ka dhigo. Waayahay, characterkii markii wax ka bedelay ee gudaha baseline-ka u geliyeyna aan zero ka dhigo. Waay, ka loo yaqaano waa kii hore, waa tape on path. Wuxuu ku wareegayaa pathkaaga nooca uu samaysan yahay. Haddaad tirahdo "Welcome to Adobe Illustrator CC 2021 final update", iska qaldanaado. Waay, spelling markaa waxa weeyaan xagga dambe ku arki doonaa waxa weeye qaabka loo check gareynayo. Waxa weeyaan spelling sometimes waxaad check garan karaysaa haddii qoraalkaaga oo kale qaldan yahay, right click baad siinaysaa. Tusaale, haddaad imika tiraahdo "Welcome to", markaa welcome ta haddii double e aanu ka dhigno oo aad right click siiso, right click markaad siiso, waxaad leedahay spellingka laba option: auto spelling ama check spelling control i. Markaa check spelling haddaad samayso, mid by mid buu soo check garanaya, laakiin haddaad doonayso, markaad right click siiso, waxaad leedahay spelling, deedna auto spelling. Markaa casaan buu kugu saaray, sababtoo ah waxa weeyaan waa sidii Wordka oo kale, qoraal baa ku jira qaldan. Markaad deedna aad saxdo, sax buu noqonaya. Waayo, qaybtiisa labaad aynu eegna. Daba kaa isla garan, waa kaynu kusoo sameynay logodii hore. Iminka verticalku isku nooc buu shaqeynaya, laakiin muxuu mushkiladiisu tahay? Markaad ku dhufato, qoraalkaagu wuu is istaagaya. Iminka haddaad tirahdo "Welcome to Adobe", qoraalkaaga muxuu sameeyey? Waa kan. Marna waxa weeyaan si toos isku qoray, marna waxa weeyaan qaab taag taag musqul. Markaa labadooduba waa isku mid, wax badan noogama sii baahnid ka hoose inta badan. Waxaa ugu dambeeya touch tape tool. Toolkan runtii aad buu cajiib u yahay. Marar badan qoraal baa soo qaadanaa, taga tape caadiya marka hore aan soo qaadanaa. Waxaan leeyahay spellingka aan iska xidhno, waayo spelling waxba uguma baahnin. Auto spellingka iga off garee. Waxaan leeyahay Adobe Illustrator. Qoraalkaasaan qoray, sizekiisana uun inoo weyneeyey. Far aan ka dhigo farta kale noo qaad. Waay, touch tape wuxuu ka caawinaya waxa weeyaan marar badan haddaad logo aad samaynayso oo kale ama fartaada aad doonaysa qaab funny aad maxaa loo yaqaana aad u samayso. Iminka iidan oo kale waan awoodaya keligeed buu markaa sizekeeda shay kasta, character kasta keligii ayuu siduu doono aad u geli karta. Iminka rotation aad ku samayn kartaa, xaggee kale aad ka wareejisay haddaad doonayso yara style ama qaabkan kale aad ka dhigi karta. Marka xaraf buu keligii awoodaya inuu qaadi karo, meeshuu doono geyn karo, colorkana keligeed u bedeli karayo. Markii hore halka waxoo dhan laisla bedelayay, waxaan leeyahay keligii buu kaa bedelay. Oodan oo kale aan leeyahay drag and drop. Waxaan doonayaa inay dhex gasho halkan oo kale, deedna waxaan leeyahay colorkeeda iyada lafteedana bedel. Marka waxaad arkaysaa characterka waxa loogu talagalay kan sizekiisaan leeyahay haba weynaado individual. Markaa waxaa leedahay kan weyne, L-tanna waxaan leeyahay halkan usoo dhex dhig, U-dana waxaan leeyahay keliya intaad doorato iyadana halkaa usoo dhex dhig. Okay, S-ta ku xigta, kind of funny waxaad ku dhigaysaa waxa weye waxa loogu talagalay touch tape-kuna qaabkaas uu shaqeynaya. Marka guud ahaan waxaan filayaa waan soo wada aragnay characterska oo dhan. Qaarkood waa isku mid oo imika tusaale area tape wuxuu la mid yahay verticalka, laakiin midna waa vertical, midna waa horizontal.
Vertical typekuna on pathkuna wuxuu la mid yahay type on pathka, midna waa vertical, midna waa horizontal. Basically type toolkan waynu soo aragnay. Marka qaabkaas ayuu u shaqaynayaa typographiga iyo farta Adobe Illustrator. Hal qodob baan ka booday oo ah wax loo yaqaano baan xasuusanayaa. Text caadi haddaad soo qaadato, farteedana aynu bedelno, far aynu ka dhigno meelaha 14. Wixii properties aan qasay baan dib u hagaajinaya. Waay, textkaga caadiga markaad soo qaadato, automatic qoraalkan kuu siiyo. Haddaad u baahantay justification, paragraphka tegaysaa, deedna waxaad leedahay paragraph justification. Marka waxaa isleegaanaya waxa weeyaan paragraphka justification buu noqonaya. Marka waa markaad qoraalada dhaadheer oo kale aad qorayso, kana inta badan auto la isticmaalaa. Marka waxaad arkaysaa qaabkaas ayaa hadda justification aad u baahan tahay inaad u samaynaysaa. Intaasaynu kusoo koobina marka course-kaas. Waxaan ujeedaa chapterkaanu kaga warramaynay typographic. Waxaa inagu xiga practice inaynu ku sameyno CV qurux badan aynu dhisno, insha Allah. Waxaynu cashirkeena ku baran doonaa qaabka qoraalka textigaad haysato loogu bedelo shape. Marka mar haddaad qoraalkaaga shape u bedesho, waxaad awoodaysaa qoraalkaaga inaad sidii aad doonto aad u edit garan karayso. Qaabka loogu bedelaya haddaynu ku horeyno, waxaad soo qaadanaysaa tool textigaad u baahantahay textiga, deedna waxaad leedahay click. Markaad click ku dhufato, sizekeena aynu yaro weynayno. Waxaan soo qaadanayaa texti, deedna waxaan leeyahay click, waxaan leeyahay BMW. Qoraalkaasaan qoray BMW, sizekiisa aynu weynayno. Marka ugu horeysa colorka waxaan jeedaa farta aynu bedelno. Far markaa aynu soo jiidanaysaa ayaynu ka dhigan doonaa. Waayahay, markaa tan aynu ku eegno laba for baan markaa waan koobiyeysanayaa. Qaybtan u baahanahay waa kan. Propertieska aynu tagno, farta lafteeda aynu ka yara dhigno far bold ah. Okay, spaceka ka na aynu yar soo durkino. Okay, BMW waxaan leeyahay fartan haddaba inaan bedelo oo aan u bedelo, waxaan doonayaa shapes. Waxaan leeyahay right click, deedna waxaan leeyahay create outlines. Haddii maraad fartaada aad shape u bedesho, waa inaad ogsoonaataa inaad hadhow ka noqon karahaynin. Marka waa inaad back up aad kasoo samaysataa copy. Waxaan leeyahay create outline shapes. Wixii wuxuu isku wada noqday imika waxa weeyaan waa shape uu isku group garaysan yahay. Right click c, waxaad leedahay ungroup. Imika waxaad awoodaysaa mid kasta inaad gooni u rari karayso. Waxaan leeyahay kan dusha sare u yara qaad, waa shape caadiya. Kana waxaan leeyahay haddaan doono, okay, labadan size kusoo dhex geli. No, fartan is qaadanayso. Okay, halkan oo kale soo dhex geli. Waayo, kan oo kale dusha sare gee BMW. Waxaan leeyahay okay, kan oo kale halkan iska. Okay, not bad. Waayo, iminka muxuu noqonaya marka? Wuxuu waa shape. Waxaad awoodaysaa, u fiirso, inaad customize ku samayso. Haddaad direct selection soo qaato, waxaad awoodaysaa inaad qaybtan doonto aad rounded ka soo dhigto. Qaybtan rounded baan ka dhigay, qaybtan kale waxaan ka dhigay rounded. Customize baan ku sameeyey fartayda. Waxaad arkaysaa BMW marka hore siday ahayd. Qaybta xaggan kale dooro iyadana. Okay, qaybtan horta soo yara celiyo qaybtan. Marka waa inaad qaybta rounded ka dhig, qaybteeda kalena waxa weeyaan rounded ka soo dhig. Okay, farta sideedii hore aynu kusoo ceshano fartu. Markaa waxaan doonaynaa far unique aynay inoo noqoto. Waxaan leeyahay direct selectionkii soo qaado, intanoo kale rounded. Waayahay, intan rounded. Customize. Marka wixii waa shape, sidii shapekaad ka yeeli karaysay baad hadda aad ka yeeli karaysaa. Marka fartii aynu soo qaadan, waxaad arkaysaa guud ahaanteediiba waynu wada bedelnay. Direct selectionka soo qaado, wada highlight garee, rounded. Marka fartii waxay noqonaysaa far unique ah. Okay, kanoo kale waxaan leeyahay xaggan rounded uga soo dhig, kan keligii dooro. Marka waxaad awoodaysaa far kasta qaabka logooyinka inta badan loo sameeyo weeyaan inaad fartada ay noqoto far unique. Marka waxaad arkaysaa fartii markii hore qaabkaas oo taagtaagnayn, laakiin guud ahaanteed waynu ka kaxaynay. Waxaan sidoo kale aynu awoodaynaa haddii imika tusaale ahaan aad doonaysaa minus oo kale aad ka googoyso, waxaan leeyahay line baan soo qaadayaa, deedna waxaan leeyahay lineka halkan ka dhex mari. Marka lineka halkan ka dhex mariso, waxaan leenahay labadoodan highlight garee. Maxaynu naqaanay divided bahalkii pathfinderku divided baad leedahay, wuu kala qaybiyey, wuu isku group gareeyay. Right click ungroup it. Marka waxaad awoodaysaa inaad intan gooni aad uga soo saari karayso. Maxaad ka dhigtay? Colorkana gooni aad u bedeli karaysaa, waayo waa section keligii taagan. BMW waxaad arkaysaa markaa logo oo kale ayay ku noqonaysaa. Haddaad shape halkan oo kale aad doonayso bold, waxaan leeyahay direct selection markaan soo qaato, angleskan kale waad delete garayn kartaa. Kuwan waxaan leeyahay delete ka sii, deedna waxaan leeyahay delete ka sii. Waxaad arkaysaa markaa shape-kaagii. Haddaad doonto xidig baan ka dhex dhigayaa bida, deedna waxaan leeyahay drag and drop. Waxaan leeyahay colorka kan ha u eegaato. Haddii aad doonaysana waad kala goyn kartaa labadooda. Highlight garee, shape builderkii caadigaa soo qaado, Deedna waxaa leedahay kan minus, altan qabanaya, click. That's it. Marka qaabkaas ayuu basically u shaqeynaya. Waxa weeyaan farahaaga markaad doonayso inaad design garayso, aad fartaada aad doonayso inaad outline aad ka dhigto. Marka mar haddaad outline aad ka dhigto, waxaad awoodaysaa inaad qaabkii aad doonto aad u dhigi karayso. Practical aan ku eegno. Halkan waxaan ku haystaa waxa weeyaan waa qoraal caadiya. Qoraalka marka ugu horeysa waa inaad back up ka qaataa, copyista, meel aan dhigta, si haddii hadhow tulaan u baahdo originalka aan u heli karayo. Kama nimid, right click baan leeyahay, deedna create outline. Marka inta badan loogadani waa waxa weeyaan, haddaynu eegno loogada tiraahdo, aynu open idhaahno originalkeeda, waa loogadii markii ugu horeysay dhoof aynu ku sameynaynay shapeskeena aynu ku sameynay. Marka gradient markaan joognay mee chapterkii colors, practice gradient. Okay, gradient practice outline using the button gradient colors waa kan. Marka loogada originalka waa tan, iyadoo farta iyo companyga waxa weeyaan unique qaab kale markaa hore aan u sameynay. Marka way kala duwan yihiin oo iminka haddaad soo barbardhigto, waxa weeyaan fartan isla qaabkaasaa loo sameeyey oo fartan waxa weeyaan waa unique dhiida qaabka loo customize garay, laakiin marka fartan way kala duwan yihiin. Marka labadan farood, marka far qurux badan oo ku habboon marka hore markaad raadsato kadib, very simple, waxaad leedahay matalan kanoo kale. Marka kan tusaale soo qaadanaa farta, right click c, create outline. Outline markaad u samayso, diyaaraddiina waa tan qaybta ka dhex go'aysa. Marka waxaan leeyahay ugu horreyn intaana ka dhex goynin waa inaan ungroup aan ku sameeyaa, deedna qaybtan shapekan waa inaan iska delete gareeya. Click, deedna waan delete gareeyay. Hadda marka waxaan soo qaadanaya diyaaraddii. Diyaaradda colorkeeda ma arki karaysid sida isku qaadanaya, marka waa inaad caddaan ka dhigtaa, white background ha egaato. Marka waxaad eegaysaa intaanad kala goynba bal qaab ku noqonaya sidaska yara yaree. Deedna waxaan leeyahay saasoo kale aan leeyahay kasoo dhig sidaaskeeda imika soo yara weyne. Meesha ay ku dhacaysa finally markaad aragto labadoodaba highlight garee, shape builderkaaga ayar isticmaal, minus ka dhig, minus. Deedna waxaad arkaysaa qaabkaas ayaad finally logoda ku. Laakiin logoda marka hore waa inaad logo dee professional, waxaan jeedaa farto farad unique ah waa inay noqotaa. Imika tan oo kale sample kuma iskaga samaysanayna waayo. Tusaale halkan kale waxaan ku haystaa waxa weeyaan iyadana waa qoraal. Farta markasta backup baan ka qaadanayaa, deedna kan right click c, create outline. Farti baan bedelay. Waxaan leeyahay marka libaaxa u tag, me waxaan jeedaa yeyga soo yey muu ahayn baan filayaa. Intii aan doonaya markaa ka dhex samaynaya, meeshii aan doonaya dhiganaya. Okay, haddaan doonaya luquntiisu keliya inay gasho intaasoo kale, waxaan leeyahay guud ahaan marka hore horta kan waa inaan ungroup ku sameeyaa. Marka labadan shape oo keliya aan doonaya inaan doorto, waxaan leeyahay markaa shape builderkaaga soo qaado, minus intan kasoo wada dhex go. Deedna kan waxaa leeyahay eyedrop, colorkiisa haddaad doonto bedel. No in la akhriyi karayo, laakiin waxa weeyaan qaabkaas ayaa markaa basically aad u samaynaysa waxa loo yaqaano textiga iyo shapeka aad uga dhex samaynaysa waxa weeyaan logo macquula oo professional. Waxaynu soo gaarnay waxa weeyaan waa practice projectkii aynu ku warramaynay, kaga baranay essential typeska. Waxaan leeyahay open. Waxaynu u baahannahay inaad dhisan karayso CV aad u qurux badan, waayo waxaynu hore u naqaanay waxa weeyaan CV-ga in Word lagu qorto, laakiin hadda waa laga baxay. Waxaa la diyaarsadaa haddaad doonayso more professionally qofku in markaba in shaqadaada la qaato CV one page ah. Waa hal page, xogtaadii oo dhan, educationkaagii oo dhan, waxaaga dhan waad kaga soo warramaysaa. Si aynu haddaba kanu samayno, time badan ku lumin mayno, waayo wax badan waan isla fahansannahay, laakiin waxaan doonaynaa intii basiga ah, waxaan jeedaa wixii aan isleeyahay ee waynooga dhimaynayno barjkan ku apply garayno. Maxaa ugu horreyn haysanaa? Halka waxaynu ku haysanaa qoraalkii oo isku wada daadsan, oo waxa weeyaan qoraal caadiya ah oo hal faroo keliya ah oo isku wada dhex daadsan. Waxaynu doonaynaa inaynu bedelo qaabkan oo kaleeto, aynu ka dhigno one page. Xagga u sareysa maxaa inoo yaala? Waa magacii iyo titlekiisii. Halkan xitaa qaabka loo organize gareeyo fiirso, waa shaqooyinka lasoo qabtay. Marka magacyadu qoraallo waa iska templates, educationkii lasoo bartay, hop iconskan baa ugu muhiimsan, qaabka loola soo degay iyo meesha lagala soo degay, adigoon waqti badan adigoon aad ku bixinin. Awardska, it's very simple. Marka ka hor inta aan halkan bilaabin, waxaa toos la doonaya inaad u tagto website-yadan hore usoo aragnay, aad bay muhiim u yihiin. Waxaan ugu horeeyan ku horeyn doonaa qaybta loo yaqaano Dribbble. Haddaad markaad halkan qorto CV ama resume, resume buu ahaan jiray soo maaha? Symbol markaa isagoo waa kan. Okay, isagoo waxaad arkaysaa midab white ah, qofkii qaabka layoutkaad ka eegan karaysaa. Another professional qof kaloo qore kanoo kale aynu eegno. Kanoo kale waxaa arkaysaa xagga sare ka dhigay, deedna qaab infographiga ayuu kasoo dhigay. Markaa isaga laftiisa waad eegan karaysaa. Marka ugu horreysa intaad CV ba aanaad bilaabin, waa inaad soo heshaa qaababka ay dadku u samaystaan CV-ga. Weliba website-ka loo yaqaano Pinterest baa inta badan aad ka helaysaa, kaasaa xooga soo gelinaya. Kanoo kale Waa more simple iyo professional. Waxaad arkaysaa qaab yaroo shayba sawirkiisii u raacsaday, iconskiisii u raacsaday. Marka ugu horeysa waa xogta aad raadin kartaa, designka aad doonaysa noocu yahay. Inta markaad soo ogaato, waxaad deedna toos u imanaa waxa weeyaan artboardskeeni. Waxaan tegayaa toolka loo yaqaanay artboard. Waxaan u baahanay new page inaan sameeyo. Marka waxaan leeyahay new A4. Markaa sizeka waxaan ka dhigayaa waraaqda A4 waa inaan ka dhigaa. Intaa markaan ka dhigo, qoraalkii caddaan buu wada noqday. Halkan aan iska soo dhigo. Maxaan ka horeynaya u baahanahay si aan kanoo kale u sameeyo? Waxaan very simple u baahanahay inaan soo qaato shape caadiya. Marka waxaan leeyahay drag and drop, rectangle baan soo qaadanaya. Halkan u sareysa waxaan leeyahay iigu soo fadhiisii. Deedna waxaan leeyahay eyedrop, colorka halkan ka soo qaado. Maxaa dhacaya? Spaceka alignmentkii ayaa iyaduna halkan muhiima. Haddii sizekiisu uu xadka ka baxo, qaybtan oo kale xadku ka baxay, qaybtan kalena waxa weeyaan iyadana dhinac buu ka bannaan yahay. Si aan u sameeyo marka maxaan leeyahay? Shayga waa inaad doorataa, deedna waa inaad tirahdaa, waa inaad cidhifyadoo kale waa inaad tirahdaa okay, centerka oo kale ku fadhiisi, xaggana dusha sare oo kale waan kusoo fadhiistaa. Deedna xaggaas kusoo fadhiistay. Halkan oo kale haddii dheereed ku jiro waa inaad kasoo yaraysaa. Very simple. Waxay noogu xigay dhinacan kalena waa inaad kasoo yaraysaa. Qaybta koowaad markaa saasaan ku sameeyey. Haddaad shapekaaga soo kordhinayso, inoo soo kordhi. Waxay noogu xigay markaa inaad labada titleka iyo magacaad soo qaadato, deedna xagga sare labadan soo mari. Markaad soo mariso, waxaan leeyahay labadan waxaan u baahnay waa characterkii inaan soo furto. Marka Windowska haddaad tagto, qaybta tabeska tegaysaa, deedna waxaan leeyahay character. Marka character halka inoo soo dhig, capital. Marka propertieskana waa isticmaali kartaa, laakiin halkan ma soo furtaa, capital baan ka dhigay. Centerka labadooda haddaad doonto wada fadhiisi, qasab maaha marka aynu kan kale kusoo dhadhaweyno, laakiin dadka kale doonaysan kusoo dhaweyso, waxaa leeyahay qaybta koowaad ee kan sizekiisa waa inaan weyneeya. Marka waxaan leeyahay large, shift baan qaban karaa adoo move toolka isticmaalay. Waxba adigoon textiga halkanba ka kordhin, matalan 54, 55 aan saa kordhin, waxaad awoodaysaa inaad intaad shift qabato inaad hareeraha shayga kasoo weyneyn karayso. Haddii kale eyedropka qaado, meel kale haddaad uga ekeysiinaysa iga ekeysi baad leedahay. Kalena waxaan leeyahay eyedropkiisa uga ekeysi. Markaa sizeka waxba intaa time kulumin mayno. Waxaan leeyahay markaa kanoo kale si aan kaaga dhaqdhaqaaqin, haddii doonaysan labadooda highlight garayso, kan baa ku raacaya, waa inaad iska xidhaa wixii aad u baahnay. Kan dooro, waxaan leeyahay objectives, deedna waxaan leeyahay transfer, waxaan jeedaa lock, deedna selection. Qaybtaas markaa mar dambe ma dhaqaaqayso. Labadan soo qaad, halkan inoo keen. Space markaa waa inuu dhexeeyaa mid kasta gooni iska dhig. Marka iyaduna waxa muhiim oo kale, marka aad qorayso paragraph iyo styles iyo fara kala noocnooc aad qorayso, ha isku day inaad enter siiso. Imika digital marketing haddaan deedna inta enter siiyaan isla ku dul qor Jamaal, waa hadhow tula designka ma maamuli karo. Marka qayb section kasta waa inay goonideeda ay ahaataa. Text soo qaado, click sii, deedna waxa leeyahay digital marketing kaal taasaan ugu talagalay. Intaa waad ila fahantaan filayaa. Waxaa leeyahay markaa labada isku soo beeg. Very simple. Halkan logo yar buu ka samaystay, M and J waa very simple. Waxaan sameeyey? M baa soo qaatay, M iyo J baan isku daray. Marka okay, intaynan waxa weeyaan aynan waxa weeyaan okay M iyo J. Marka waxaan waa inaad la soo haysataa waxa weeyaan qaybteennii hore ee qaabkii shapingka loo sameynayey ee videogeeni kan ka horreeyay kusoo qarnay qaabka textiga loogu bedelay outline. Marka M iyo J intaa waxba time badan ku lumin mayno. Waxaan markaa raacinaa waxa weeyaan backgroundka inaan laba qaybood u kala qaybino. Marka waxaad leedahay backgroundka soo qaado, deedna waxaad leedahay drag and drop, deedna waxaad leedahay colorka kan ka qaado. Backgroundka markaa waynu soo sameynay. Waxaa leeyahay xagga u dambeysa gee. Maxaa ku xiga? Farahaaga marka waa inaad noqotaa faraha organize garaysaa. Qaybta work experience-kana waa inaad bold ka dhigtaa, qaybta kale colorkaagana waa inaad xadida. Taas ayaduna muhiim. Colors fara badan waa inaad ku isticmaalin. Marka waa inaad color yaro iyadana aan badnayn, laba saddex color aan ka badnayn waa inaad ku isticmaashaa. Marka labadan kale waan qaadanay, work experience-ka iyo foundationka hal mar baan soo wada qaadanayaa. Qaybtan hore aan ku horeeyo, eyedropka waxba dib u qorqori karmayno. Far qurux badan waa inaad ka dhigtaa. Waxaa kuu soo raaciya waxa weeyaan wixii kale paragraph maad kasoo dhigtaa. Okay, kanoo kale markaa capital baynu ka dhigaynaa. Capital ka dhig. Designkana colorka haddaad doonto eyedropka waxa weeyaan kan ka soo qaado. Marka qaabkaas ayaad u wadaysaa ilaa finally. Waxyaabaha ugu muhiimsan marka aynu inagu taabanana imika waxa weeyaan kanoo kale waa maxay? Waa dotskan. Waxa weeyaan waa inaad circle aad ka samaysaa. Marka adigan kuu daynaya inaad practical aad ku qaadato, waxa weeyaan adigu aad try garayso, deedna CV-gaaga waxa weeyaan waad emailkaad nagula soo wadaagi karaysaa si lagaaga eego bal CV-gaagu qaabku u samaysan yahay. Marka waxaan oo kale oo dhan waa basic, waa farta unbaad labiyo fartu mad hagaajinaysa iyo colorka. Qaybta ugu muhiimsan waxa weeyaan waxa loo yaqaanaa waa paint, waa iconskan. Iconskan time badan baa kaa qaadanaysa haddaad doonayso inaad samayso. Waxaad isticmaalaysaa website loo yaqaano Flaticon. Websitekan waxa loo yaqaanaa Flaticon. Websitekan waa free intiisa u badani. Waxaad ka helaysaa icons kasta. Tusaale, iconskan imika u baahanay maxaa ka mid ah? Matalan reading oo kale dad buugga u baahanta, waxaad leedahay reading, click sii. Waxaan leeyahay reading, deedna waxaan leeyahay search gare.
Waxaa kuu soo dhigaya markaa iyagoo icon, markaa iyagoo full color wada qaadan karta, laakiin maadaama adigu la doonay colorka inaad soo koobto, waxaynu qaadanaa kanoo kale. Click baad siisay. Marka calaamadda tusaale ahaan kuwa ay calaamadda ay la socoto waa kuwa iibka, waad iska ilaalinaysaa. Laakiin kanoo kale aad click siinaysaa, deedna waxaad leedahay qaybta lagaa doonay inaad ku download garaysta, waxaad leedahay plus, deedna waxaad leedahay EPS. Adobe Illustrator versionkana uu qaataa, SVG na uu qaataa, laakiin waad iska ilaalinaysaa. PNG waxba kama bedeli kartid, PSD na Photoshopka loogu talagalay. Marka waa inaad EPS ku download garaysaa ama SVG, kii aad doonto labada. SVG aanu ku download garayno, deedna waxaad leedahay free download. Waayahay, wuu soo download garaysmay. Inoo soo kici markaa softwarekeenii. Waxaan tegayaa file, deedna waxaan leeyahay open. Meeshii downloadkan tegayaa ku download garaysmay waa kan book. Waxaan leeyahay open. Marka Adobe Illustrator SVG ga versionka uu qaata. SVG markaa soo qaata, maxaad awoodaysaa? Shay kasta inaad maamuli karto. Haddaad imika double click aan siiyo, marka group weeyaan layerka haddaad tagto, way isku group garaysan sidayna caadiga ahayd. Outline waad sii furi karaysaa groupidka. Haddii groupika qaabka kale lagu furi maxay, double click haddaad siinaysa, double click, double click, degdega ula dhac. Deedna haddaad doonto waad maamuli karaysaa, kaa doontaad odhanaysaa intaa ka saar. Deedna shapeka intaa markaad ka saarto, kan kale waxaan leeyahay haddaan doona customize baan doonaya inaan ku samaysto, intaa igu samee. Shapekaagii wada highlight garee, colorkaa doonto ka dhig, any color. Halkan double click haddaad siiso, waxaan leeyahay colorkaa doonaysa ka dhig. Okay, waxaad arkaysaa colorkan waad bedeli karaysaa. Markaa soo qaado, copy ku samee, pagekaagii la kaalay. Pagekaaga caddaa markaa la timaado, waxaad leedahay Control V, sizekiisa markaa shift la qabo, deedna yaree shapekiisa. Markaa qaabkaas ayaad iyadan u samaynaysaa. Colorkaaga haddaad eyedropka soo qaadato, doonaysa inuu eegaado, waxaan leeyahay u ekaysi buugayga. Maxaa la raaciyo kale? Stroke baa raacaya. Stroke markaa qaabka loogu sameeyo waxa weeyaan sidana caadiga. Rectangle soo qaado, marka hore sizekiisa samee. Waxaan leeyahay fillka iga xidh, stroke keliyaan u baahanahay. Strokena colorkiisa waad koobaysaa. Labadooda hadda waan doonay marka buuggii dhinac u badan yahay, kana dhinac, labadooda highlight garee. Ama ugu horreyn qoraalka hortaan soo qaato, deedna text click baan siiyey, waxaan leeyahay reading book. Intaa markaan ku sameeyo, colorka ha u eegaado eyedropkayga, way isku egyihiin. Haddaan doonay inaan isku group garay labadan, marka hore inaan alignmentka center isku keenin, labadoodaan dooranayaa. Maxaa ahaa alignmentigii? Alignment to key baan dooranaya. Deedna kee kiya kan baan leeyahay ka dhig centerka iskugu keen. Labada markaa centerka iskugu yimaadeen, position kale oo soo yaro durkin karaysa labadooda. Haddaba haddaad doonaysa bartankaad ku fadhiisiiso, ha samayn intaad waxba intaad wada doorato inaad istaada alignment ku sameeya, hadda kale wixii isku wada khalkhalmaya. Waa inaad marka hore labadan inaad isku group garaysaa. Labadan select garee, groupinga markaa kan kare waxaa leeyahay kan iyo kanoo keliya dooro, right click c, group. Labadaas imika maxay isku yihiin? Hal group. Marka waxaa leeyahay labadooda haddaba intaas kusoo doorato, kan waa inuu noqdaa click c, kan labada markaad doorato, waxaa leeyahay kan waa inuu key uu noqdaa centerka, deedna waa inuu ku fadhiistaa. Marka qaabkaasaad u samaynaysaa waxa weeyaan wixii groupina layerskaaga qaabkaasaad soo kala samaynaysaa. Marka waa inaad waxa weeyaan aad, allahuma salli calaa Maxamed, CV qurux badan intaad dhisan karaysato. Waxaan oo kale oo dhan wayn soo aragnay, waa farta oo la kala bedbedelayo, farta sizekeeda. Waa inaad marka horena aad ideada aad ka dhigayso CV-gaaga waa inaad soo raadisaa. Marka projectgeena adaan kuu dirin inaad adigu dhisan karayso, waad nala soo wadaagaysa waxa weeye CV aad u qurux badan oo adigu aad samaysatay.